Aadaa la aadaa. Ninkan dhallinyarada waxaa lagu xukumay xabsi 5 sano iyo 6 bilood ah. Haddii saaka a ku soo toostay in noloshaada ay wax ka qaldan yihiin ama dhib uu ku haysto, ninkaan soo xasuusa, wallaahi bilaahi tallah.
War deg deg ah: Bisle ayaa waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood. Ninkii Bisle ahaa ee Jidwaaq ee magaalada Addis Ababa inta laga soo qaatay oo waxa weeye lasoo afduubto, Jigjiga la keenay, kadib lasii daayey, kadibna waxa weye live intuu soo galay caytamay, waa la xidhay.
Ninkii Bisle ahaa 5 sano iyo 6 bilood oo xabsiga ayaa lagu xukumay. Tan iyo markii shalay lagu dhawaaqay go'aanka, barihii bulshada way isla gilgisheen. Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, dadka qaar waxay leeyihiin arrintan ama xukunkan waxaa lagu saleeyey qabiil. 5 sano iyo 6 bilood ma u qalmaa in lagu xukumo Bisle ama waa qalad? Adi ahaan maxay kula tahay? Fikradda qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaa. Bisle ma mudnaa in 5 sano iyo 6 bilood lagu xukumo oo xabsi ah? Muuqaalada dadka baraha bulshada ka kacay ee arrinkaa ka dhiidhinaya ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Dhalinyaradii dowlad deegaanka ha dhihin, dhalinyaradii kale guud ahaantooda way wada kaceen markii ay maqleen oo ay arkeen in Bisle lagu xukumay 5 sano iyo weliba 6 bilood oo xabsi ah. Yacni way u qaadan waayeen, way rumaysan waayeen. Bal saaxiibayaal, muuqaalka la garee dhammaantiin, saaxiib la siya garee dhammaantiin, saaxiib la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Bisle arrintiisa baraha bulshaday haysataa, waana la qaadan la'yahay. Ya dadka qofba si ayuu oga hadlayaa arrinka. Yacni arrin suuragal ah ma aha ay leeyihiin, arrin suuragal ah ma aha, yacni suuragal ma ahaba arrinkan. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan dhowrka ah ila arka oo aynu wada daawana saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ninkaas xabsigaa lagu hayo haddaan cimrigiisa loogu dhameyneynin, 20 sanaha looga dhigo. Ninka halkaa idinka muuqda waxaa la yidhaahdaa Bisle. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada isticmaasha social mediaha qaybta TikToka. Muddo ka hor baa waxaa laga soo qabtay magaalada Addis Ababa, waxaa la keenay Jigjiga, halkaasuu ku xidhnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Wararka soo baxaya saaka waxay sheegayaan in maxkamadda gobolka Faafan ay ku xukuntay Bisle 5 sano iyo 6 bilood oo xadhiga. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Bisle xadhiga ma loo iibin doonaa oo tilkii ma u iibin doonaa? Xadhigaase maxkamaddu maxay ka yeeli doontaa? Ma racfaan bay qaadan doonaan? Anigu waxaan odhan lahaa ninkaa 20 sano ha lagu xukumo. Wax sii dayn la yidhahda innaba haba yaraatee ma jirto. Niyo ninkaas xabsigaa lagu hayo haddaan cimrigiisa loogu dhameyneynin, 20 sano ha looga dhigo. 5 sano iyo 6 bilood oo ku yartaa niyo.
Inay 5 sano iyo 6 bilood lagu xukumo, wallaahi aad iyo aad baan uga xumaaday markaan maqlay Bisle in lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood. Nin dhalinyaro ah oo iska kaftamaya oon dhibaato geysanin ee qofna aan dilin inay 5 sano iyo 6 bilood lagu xukumo waa arrin aad iyo aad looga xumaada. Maxkamadda gobolka Faafan arrinka dib ha u fiiriso, waxaasna macquul ma aha. Ninka nin walaalkeena waa nin Absamaa, anoo nin ogaadayna wallaahi ka xumaada arrinka ku dhacay, ma garata.
War deg deg ah: Bisle ayaa waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood. Ninkii Bisle ahaa ee Jidwaaq ee magaalada Addis Ababa inta laga soo qaatay oo waxa weeye lasoo afduubto, Jigjiga la keenay, kadib lasii daayey, kadibna waxa weye live intuu soo galay caytamay, waa la xidhay. Hadda waxaa lagu xukumay maxkamadda gobolka Faafama waxay ku xukuntay 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ay ku xukuntay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Talku u gudoobay me, talku waxa weye laabta u garaacanayay uu lahaa xiniinyaan kusoo baxay me. Ninka soo daayay haddaad waxaa weye qabanaysaan, xabsiga u daata, u daata xabsiga. Waxa weye manjooyinkiina iyo baangadihiina qaata, ilan ma haysataan. Uu soo daayay ninka dhalinyarada ah ee laabta idinka wax weligii waxaan maqli jiray waxa weye qofkaas xiniya wuu leeyahay, xiniya wuu leeyahay, laakiin tol la-aan baa ceeshay. Xiniyahaagu ma ah kuwa kugu jira, waa kuwa tolka kula garab taagan yihiin. Maanta waxa weye xiniyuhu ku faani laabta ku garaacanayay shalay markuu soo baxay. Waka hadda waxa weeye 5 sano iyo 6 bilood baa waxa weye xabsiga la dhigay. Aad baa idin salaamaya, guuleysta.
War saaxiib yaal, waan salaamayaa. Ninkii Bisla ahaa waxaan maqlayay waa la xukumay, 5 sano iyo 6 bilood baa lagu xukumay. Horta jeelkaaga ama xukunkaaga annagu waan ka xunnahay, walaalow Bislow. Allaha kaasoo nabadaayo meesha aad gashay een cidna ku gelinin eed adugu afkaaga isku gelis. Intaa marka laga yimaado, horta su-aal dadka deegaankan weydiinaya waxaa weeye: jeelka xabsiga ma loo iibin karaa? Oo sida xabsiyada hore dee naqaanoo kale, qofka markuu xabsiga galo waa loo iibin karaa. Waxaa kaloo dhacdaa inay qofka la dhaho xukunka qaybna ha qaato, qaybna ha loo iibiyo. In loo wada iibiyana way dhacdaa. Ma loo iibin karaa xabsiga? Waa su-aasha meesha taalla. Horta Hagrasho badanna way jirtay xagga tolkii ninka markii hore, maadaama si shafka loo garaacday la soo daayey oo haddana dib dhiiqo u galay, mataqaanaa, haddana markii labaad la laba xidhay dee mataqaanaa ay waxaa la yidhi naagtii gambada taabatay ee gacanta loo maray ee gelisay meeshii, haddana gabaygu soo maaha ayay ku jirtay. Marka wixii shalay looga farxalayay yuu isla markiiba ku faramaydhay. Tolkuna intaasay ka biyadiideen baan u malaynayo, ugu hadli waayeen markii dambe. Kolley maxkamadda sharafta leh iyo dhammaan xukuumadda sharafta leh, ka waa nin dhalinyaro ah oo media ku jira, wuxuu media ka dhahayna dee waa lagu xifaaltamaa, mediana waa la isku eryadaaye, in la iska sideeyo, xorriyaddiisa dib loo siiyo, xukunkaana loo iibin. Kolley waa loo iibin karaa oo dee haddii la damco waa loo iibin karaa. Inay iibintaa ay dowladdu aqbasho yaan ka rajaynaynaa, insha Allah wuuna soo baxayaa. Aad baan anii salaamaya. Dad ku diganayaan arkay, dadka ku diganaya waa gun, nasab ma aha. Qofka dhahaya waa lagu xukumay waana ku faraxsannahay, wallaahi bilaahi tallahi nasab ma aha. Nin dhalinyaro oo in adeerkaa waxba kuu samaynin xadhgiisa ninka ku farxaya nasab ma aha, gun weeyaan, gun dhasha.
Aadaa la aadaa. Ninkan dhallinyarada waxaa lagu xukumay xabsi 5 sano iyo 6 bilooda. Haddii saaka a ku soo toostay in noloshaada ay wax ka qaldan yihiin ama dhib uu ku haysto, ninkaan soo xasuusa. Wallaahi bilaahi tallah, 5 sano hadda ka bacdiya iyo 6 bilood buu wuxuu ku jiray xabsi. Ma ahan xabsiyada isdhaamo, mid Afrika, Yurub ku yaala ama America ku yaala ma ahan, oo aad qabaysanaysid, timaha lagaa jaraayo, oo maxaa la dhahay dee dhakhtarkaaga uu meesha joogo, qadadaada iyo wax walba lagu siinaayo ma ahan, dharka lagaa bedelaayo. Waa xabsi ku yaala Africa, siiba waddanka Etoobiya. Aabay aabay, waxaa leeyahay xabsiga caloosha u sii daa baraada, ma fahatay? Ninkan aan soo raaxaysanaayo oo Yurubta joogo, waddamadaas adi Scandinavianka miya meelay tahay ma aqaane, ayuu wuxuu jilay, ma aqaanta in sharciga loo diiday in kaleto, Soomaalinimo, wadaniyadnimo. Ninka qabyaaladaysan ka uqdad badan social media kuma jirin, ma fahantay? Ninkii markuu imaaday Etoobiya wuxuuba bilaabayba reerkii Soomaaliyeed oo meesha deganaa inuu kala furfuro, ee maxaa la lahayay, laami waa qabaana la dhahaa iyo waxyaalo noocaasa, ma fahantay? Waxaa la rabay hadday wadaniyad kugu jirto, Soomaali jeceyl uu kugu jiro, waxaa la rabay dadkao dhan inay kuu simnaadaan oo ay walaalaha ahaadaan. Hadday Soomaaliya koonfur joogto ay tahay, waqooyiga joogto, ama NFD ama Soomaali Galbeed ama Jabuuti, yacni inaad walaalo marxaba aad dhahdee. Iska baddaa koonfur iyo waqooyi iyo Jabuuti iyo maxaa la NFD, Soomaalidii asaga uu ka soo jeeday ee Soomaali Galbeed ayuu wuxuuba u kala jarayba laba labo. Kaaga daran, meesha nidaamaa ka jiro, dowlad baa ka jirto. Dowladda Etoobiya waa mid ka mid a dowladaha Afrika ugu xoog badan wa, weliba sistemadeeda ay ugu adag yihiin. Xariifkii mar baa la qabtay, waa la soo daayey, inuu iska aamusay ahayd, waddanka iskaga baxo at least. Wuxuuba meesha la soo fariistayba laandheeraan hay iyo qabiilkayga ay soo daayey. Waa la qabtee, juuqlaayaa loo diray. Hadda waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood. Marka waxaan jeclaan lahay kuwa Soomaaliya jooga oo qabyaaladda faafinaya in sidaan loo galo, ayaga la xiro, la garaaco, maxaa la dee 20 jirow la geeyo, nacla abbahood dhale. Wixii qabyaalad faafinayo sidaan loo galo. Waana mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhammaantiin waan salaamaya asxaabta ku xidhan meel kastood joogtaan, soo dhawaada. Waxaan maqlayaa amaan u jeedaa in ninkii Bisle Cumar ahaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood. Sidaynu wada ogsayn dee ninkaas waa nin dhalinyaraa oo joogay aaladan social mediaha, qeybteeda weliba TikToka. Sidaynu wada ogsooneyn, waxaa jirtay mar in la xidhay, lasoo daayay, haddana mar labaad la xidhay. Hadda waxaa la sheegayaa maxkamadda gobolka Faafan inay ku xukuntay 5 sano iyo 6 bilood. Haddiiba arrinkaas uu jiro oo wax la huba yahay in ninkaa 5 sano iyo 6 bilood lagu xukumay, war waxaan odhan lahaa dhalinyaradan iyo laga daayo tacadiga, dhalinyarada xadhigga bilaashka ah laga daayo. Dadkii u qalmay in la xidho oo 5 sano iyo 10 sano iyo ka badan la xukumo waa kuwan dowladda hadda ka taliya, waa kuwan madax xafiiseedyada ah, waa kuwan wasiirada ah, waa kuwan maareeyayaasha ah. Dhalinyaro aan waxba beenin baa maalin kasta la iska xidhxidhaya. Aad wax looga xumaada weeyaan.
Xukuumadda hadda joogtana waa ku dhaliilaynaa waxyaalaha iyo horumarka iyo waxa ay ka sheegayseen iyo wixii aad ka sheekeynayseen de waxba kama jiraan. Hadda wiil dhalinyaro oo TikTok ka kaftamay oo TikTok ka hahadlay oo rag dhalinyaro oo dee isku faca yihiin uu jawaabayo, uu wax yidhiyidhi, haddii 5 sano layskugu xukumayo, marka aaway xorriyatul qowlkii? Aaway isbedelkii? Aaway wixii laga sheekeynayay? Nothing, waxba kama jiraan. Sidoo kale dhalinyarada hadda halkaa idinka muuqata, labada nin waa Cabdiqani iyo haddii Alla ku cumaayo Sucdi, waxay xidhan yihiin waa maalintii sagaalaad. Cid wax weydiinaysa male, maxkamad looma wado, waxay dembigii ku xidhan yihiin lama sheegin. Maalintii doorashada, maadaama niman nina uu ahaa kormeerihii musharaxa xildhibaan Halgan, nina uu ahaa goobjoogihii musharaxa, si codka loo boobo oo dee loo dhaco oo wixii la yidhaahdo waxba maydaan helin, iyagana xarig baa weliba loogu sii daray. Sanaaduuqdii markii la qaatay ay yidhahdeen warsay wax leediin, meeshu doorasho maynahayn, labadoodii waa laisku jebiyey, jeelkaa la geeyey. Ilaa haddana cid lala wareysanayo, cid lala hadlayaa ma jirto. War dhalinyarada tacadiga iyo dhibka laga daystan odhan lahaa. War dhammaantiin aad baa idiin salaamay meel kastoo joogtaan. Waa xaggan waxaad kala soconaysaa barnaamijka xaqiiqooyinka ee ku saabsan deegaanka. Aad baa idiin salaam. Videoga hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo.
War deg dega: waxaa 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah lagu xukumay Bisle Cumar oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ahaa, gaar ahaan weliba barta TikToka iyo weliba Facebooka. Bisle Cumar waxaa lagu yaqaanay in uu live inta badan weliba uu kasoo galo barta TikToka, isaga oo inta badanna ka hadli jiray arrimaha qabiilada. Waayihii dambena wuxuu ku xidhnaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn maxkamadda gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga ayaa ku xukuntay 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Lama kala faahfaahinin in loo iibin karo oo loo gadi karo, inaan loo gadi karin. Weli faahfaahin rasmi ah kama aanan helin, laakiin 5 sano iyo 6 bilood ayaa Bisle Cumar ugu dambayn maxkamaddu ay ku xukuntay. Haddaba waxaa aad laysku weydiinayaa, muxuu sameeyey Bisle Cumar? Muxuu ku mutaystay xabsiga intaa la eg? Ma dembi baa lagu helay oo hay'adaha ama garsoorka, hay'adaha garsoorka ee dowladda deegaanka Soomaalidu dembi intaas u dhigma miyay ku heleen? Haddii aad xog badan ka hayso, fadlan nala wadaag.
Ma tahay shaksi ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, dhulka loo yaqaano deegaanka Soomaalida Itoobiya? Adigu sidaa doonta u aqoon, laakiin sharciyan waqti xaadirkan dhulka loo yaqaano deegaanka Soomaalida ma tahay shaksi ka soo jeeda ama ku nool? Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Fadlan waxaad uga jawaabtaa si Ilaahay kugu og yahay, aan cadiifada ku jirin. Waxaynu wada ogsoonnahay nin la yidhahda Bisle Cumar, inkastoo maxaabiis fara badan oo kale xidhan tahay, laakiin ninkaa dhallinyarada ah Bisle Cumar la yidhaahdo waxaynu ogsoonayn laba jeer in la xidhay. Mar waaran loo jaray oo Adhisaba laga soo qabtay, marna Jijiga laga dhex qabtay. Dowladdu labadaa jeerba, inkastuu xidhan yahay muddo bil iyo waxoogaya hadda isku geyn, dowladdu wax eedayn ah ama dembiyahoy ku soo oogtay haba yaraatee oy public keentay ma jiro. Haddaba haddii aan adiga muwaadin ku weydiiyo, Bisle markaad fiiriso qaabka uu dhaqmi jiray iyo wuxuu samayn jiray, ma isleedahay ama maxaad isleedahay Bisle uu ku xidhan yahay xadhiggaa? Laakiin Bisle uu ku xidhan yahay ma xaqbaa, ma xaqdarraa? Maxaad u aragtaa? Hadduu xaq yahay, waxaad noo raacisaa hal sababa ama laba sababood waxaad u sababaynayso. Hadduu baadil yahayna ood baadil u aragtana, waxaad noo raacisaa hal sabab ama laba sababood. Anigu haddaan kayga ugu horreeyo, Bisle waxaan aaminsanahay inuu dulmi ku xidhan yahay, kibir iyo isla weyni rag ay isla weyni isbideen inuu ku xidhan yahay. Wax dembi oo loo haystaa haba yaratee uusan jirin. Hadduu jiri lahaa in dembi loo haysto, waxaan anigu aaminsanahay oo dowladnimo lagu haysto, waxaan aaminsanahay muddo bil ka badan inaan afduub ahaan loo haysteen, yacni maxkamad lasoo hor istaajin lahaa, dembigiisa halkaa laga sheegi lahaa, ama la xukumi lahaa ama aan la xukumayn. Laakiin qabjabin iyo kibir rag isbiday iyo qab mataqaanaaye oo nacaybsho u qaba Bisle inay yacnihii rabaan inay qab jabiyaan, anigu fikirkaasaan aaminsanay. Bal adigana kaagaan aragno. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bulshadii layga beerayay dal iyo dibad meel aad ku sugan tihiinba, waxaan idin leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado. Waxaan rabaa inaan su'aal, hal su'aalah aan shacabweynaha deegaanka Soomaalida aan hordhiga haddii Ilaha yidhaahdo. Si caddii fadaysan ha uga jawaabin, laakiin maskaxdaada caqli degan, maskax degan iyo caqligaaga la kaasha haddii Ilaha yidhaahdo. Haddaadan jawaab wahayn, hore uga soco insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Intaa ka horow, su-aasha intaanan gelin, dalkii iyo deegaankeenniiba berri subaxa waxaa looga dareerayaa oo Isniina haddii Ilaha yidhahdo waa doorasho iyo inaa sanaadiiqda doorashada codka lagu rido. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa marka koowaad doorashada dalka iyo deegaankuba inay nabad ku dhacday, nabad ku dhammaatay insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Intaa kadibna waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, kolley isbeddel saas u badan lama filayo, laakiin noocuu doonaya ahaadee wixii doorashada ka yimaada iyo markii dowladnimada lasoo dhiso haddii Ilahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa maamul dhaama haddii Ilaahay yidhaahdo maamuladii horey deegaankeena usoo maray, oo runtii aynu wada ogsoonahay inayna wax saas oo farqiga u dhoweyn u weyne una u dhexaynin xagga cadaaladda, xagga horumarka iyo xagga sinaanta intaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa mataqaanaayey kuwii hore dhaama iyo kuwan hadda joogaba inuu, maxaan ku dhahdaa, doorashadan isbeddelka ku iman doona marka dowladnimada lasoo dhisa haddii Ilahay yidhaahdo inay ku yimaadaan. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, adigu sidaa doonta u qaado, laakiin su-aashan anaa kula soo qastiyay inaan idin weydiiyo. Soomaaliyay, deegaanka Soomaalida waxaa soo maray dhowr iyo toban madaxweyne beelaha Soomaaliyeed kasoo kala jeeda. Ee intooda badan waxay ahaayeen beesha Ogaadeen, marka laba nin laga reebo oo midna Ciise ahaa, midna Isaaq ahaa, oo xukunadoodu welibana iyagana iska koobnaayeen. Haddaba waxaa jirta beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida deegaan kuwooda ugu faca weyn leh, mataqaanaayey ugu tirada badan leh ka mid ah, oo kaalimaha koowaad soo gelaysa, caasimadii dalku deegaanku ay ku taallo dhul ahaan, dhulka ay iyagu mataqaanaayey degaan, weligoodna mataqaanaayey aan noqonin ama aan maamulin deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed weydiiyo, waa maxay caqabadda beesha Jidwaaq hor taagan inay madaxweyne ka noqoto deegaanka Soomaalida? Waa maxay caqabadda ka hor taagan inay beesha Jidwaaq ay madaxweyne ka noqoto deegaanka Soomaalida? Waan ognahay kii ina maamulaaba waa Kenya, ama Isaaq ha ahaado ama Ciise ha ahaado ama mataqaanaayey Ogaadeen ha ahaado ama Gurre ha ahaado ama yacnihii Samaroon ha ahaado, cidduu dooni ha ahaado, Soomaali hadduu yahay, deegaanka Soomaalida u dhashay, xaq buu u leeyahay inuu dadka iyo dalka iyo deegaankaba maamulo. Laakiin bal su-aashaas maanta haddii Ilaahay yidhaahdo, bal wixii aragtidiinna ah kasoo dhiibta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.